Waan kaaga mahad celinayaa isxilqaanka iyo halkudhigga aad boorka ku soo dhegsateen oo ah shilimaadka inaan shisheeye naga kaafiyo. Waa halkudhig runtii cajiib ah. Waa halkudhiggii ahay dalkaa ku dhisa $1 oo macnaheedu waa isku tashi. Maanta fursad ayay noo tahay inaan degmadii Wadajir dhismaheedii la casriyeynaayo loona dhisaayo hab casri ah oo ilaa iyo dhowr dabaq ah, 3 dabaq laga dhigaayo, oo runtii naqshaddii laga sameeyey naqshad aad iyo aad u qurux badan laga sameeyey oon bis iraba jaa amaadba joogtiinba saacaddan idiyo sidaan u dhisan. Haddii Ilaah yidhaahdo hadday naftan ugu sintana ayadoo sida halkaa nooga muuqato noogu dhisanaa xadhga ka jari doonnaa insha Allah. Sow ka dhawaajiyey guddoomiyuhu, Madiina waa hooyo, Madiina waa aabbe dhalay carruur kaloo fara badan, dharkeellayay dhashay, kaxday dhashay, garas baalay dhashay, waalid baariya wiil baariyaa lagu yaqaannaa. Marka waxay ahayd in gadaal loo soo wada fiiriyo. Marka dee waxaa laga rabaa reer Madiina inay waalidnimadaasi ay hantaan, gacantoodana ay ku haystaana laga rabaa, ood horseed u noqotiin isku tashiga, inaad horseed u noqotiin. Waxaan xasuustaa ayadoo dhismayaashu ay aad u yar yihiin waddooyinka, ayadoo dadku aysan ku dhiira karin, ayaad waddada Buulaxuubey ee Zoobe ka soo baxday Madiine soo gasho oo aad u burbursan ayaan ku dhiirannay. Kulankii ugu horreeyey waxaan ku qabannay Hotel Jaziira. Dadkii markaan isu keennay waxaan sheegnay lacagta ku baxaysaa. Injineerkii sheegay wuxuu yidhi $1,150,000 ku baxayso. Qof kasta madaxuu qabso, 1 milyan xaggeen ka keenaynaa? Waxaan dhahnay bal horta aan bilowno. Haddii aan bilowno kadibna jayguna cirkow ka soo daadaa, laamigana cirka, malaa'igtana waa fidinaysaa, idinka leedikama rabe, horta aan ku dhiiranno. Waa ku dhiirannay. Waa ogahay Axmed Cabdulle, jidku markuu dhammaaday waxaa nugula lahay $300,000 ayaa nugu lahay markii jidka dhammaanayey. Inta kalena waa iska bixinnay. Taasna waxaa sabab u ah bisaylka reer Madiina, ayaga iyo maamulkoodaba ayaa horseed ka ahaa. Sidaasi la mid ah bulaacaddii Xasan Hilaac in laga qaado ee la geeyo ilaa iyo baddii la geeyo, reer Madiina doorkooday ka qaateen. Saddex markii loo dhiga dhigay qaateen, dhigay qaateenna inta badan waa iska wada bixiyeen, wax yar mooyaane. Marka Madiina meel caadiya maaha, waa meel madaxweynuhu uu halkan uu deganaa jira, waa reer Madiina. Anugu reer Madiinan oo derbigaan hadda kahor intaan ka boodaa nin Cabdicala dhi jiro guulwadayaasha madaxwaaye meeshaas lagu tumay maalin habeen annagoo riwaayad halkaan ka soo daawannay. Marka derbiyadan iyo barnaamijyadahana wax ku qorqori jirno oon dhihi jirnay dadkaaga iyo dalkaaga wax u qabso. Maantana waxay tahay hoy qurux badan inay noqotaan rajaynaynaa ad idinka horseed u noqotiin. Waxaa sidaas la mid ah Sheekh Mukhtaaroo dee saaxiibkay ah iyo maaragtay akhyaarta kaleba oo laygu yidhi shirkadda ayagaa maaragtay odayaal ka ah. Marka haddayba akhyaartan ay yihiin, rajada aan ka qabno dhismo qurux badan aad iyo aaday u ballaaran tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaan wada guulaysanno. Madiina waxaan u rajaynayaa guul, dhallinyaradeeda waxaan u rajaynaynaa horumar iyo guul, dalkiinana dhallinyaro idinkaa dhisa kartiin, idinkaana dhexlaysiin. Marka guryaha gadaalugu laabta, hooyooyinka iyo aabbayaasha u taga, qaaraanka ka soo qaada haddii ilaa yidhaahdo. Maamooyinkana intay boorsooyinkooda jeebka gashadaan, albaabada inta garaacaan, qaaraanka keen ha yidhaahdaano. Ma ogtahay waxaa la rabaa isku tashi wax la yidhaahdo ayaa horumar lagu gaari karaa. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowayntiinnana waan kaaga mahad celinaynaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mabruuq ayaan leenahay. Ilaah inaa barakeeyo, Allah inaa dedejiyo, Allahna idinla garab galay reer Madiina haddaad tihiin.